لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. إخواني في الله، waxaynu khudbaddeennan kaga hadlaynaa diyaargarow inaan u samayno 10-ka dambe ee Ramadaanta oo ay ka hadheen ayaamo dhowr ah. Bishii Ramadaan ee barakaysnayd waa socotay. Mar haddii haafkeedii hore uu tegey, wax yar baa hadhay. Qof waliba inuu xisaabtamo, inuu ogaado cumrigu siduu u degdegayo. Shalay waa soo dhoweyn, haddana sagootintiiba kusii dhownahay. Cumrigaagii intaasi waa nuqsaantay, saasuu u degdegaya. Waxaa iyana degdega iyo hawshaasi ay ku timi waa maalmihii fadliga badnaa, maalmo tegey oo fadli badan oo aan sidii la rabay aynaan uga faa'iidaysan baan ka murugaysannahay. Waa ka murugaysannahay maalin kastoo Ramadaana oo na dhaaftay oo aan sidii ay tahay aynaan uga faa'iidaysan. Si aan isu daba qabanno, maalmaha kooban ee hadhsan inaan diyaargarowno baa la doonaya. 10-kan dambe ee Ramadaanta diyaargarow fiican inaad samayso. Haddii shaqadu kugu culus tahay, inaad iska soo khafiifiso. Haddii hawl kale iyo safar kugu jireen, inaad hore u dhammaysato. Haddii kasal iyo wahsi iyo cajsi kugu jira, inaad dhammaysato, aad ka baxdo, ka diyaargarowdo. Haddii nidaamka nolosha ee dheeliga ahi aanu kuu dhammaystirnayn, inaad dhammaystirato. Haddii hawlo kugu taagan ay jiraan oo xilliyadaa kaaga beegmi kara, inaad xallisato. Waxaa soo socda maalmihii aadka u fadli badnaa. Dhinac waa gebagabadii bisha, camalkuna waa khaatimada. Haddii aad ku dhammaysato, camalkaagu hadduu wanaagsanaa, khaatimo fiican u samee oo 10-kaas dhammaystir fiican ha kuu noqde. Haddii aanu wanaagsanayn, towbadkeen iyo ishagaajin iyo isku noqosho samee oo inta dambe ka faa'iidayso. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa la qabanaya iyo shaqada iyo dariiqa loo qabanayaba kudayasha inoogu sugan waa inoo calaamadiyey sala allahu calayhi wasalam. Caaisha waxay tihi radia allahu canha, markuu tobanku soo galo, tobanka dambe, rasuulku calayhi salaatu wasalaam guntiga ayuu adkaysan jiray, habeenka waa noolayn jiray, ehelkiisana waa toosin jiray. Saddex shaqo ayuu isku qaban jiray. Shadda almi'zara, guntiguu adkaystay. Mar haddii shaqo culus la qabanayo, inaad xaydxaydato iyo inaad guntiga adkaysato intaba waa u baahan tahay. Shaqadaa soo socotaa xoog leh oo awood u baahan iyo ishagaajin iyo gunti adkaysi. Guntiguu adkaystay oo dumarku ka fogaanayay oo xilli habeenna dumar lala jiifsado maaha. Guntiguu adkaysan jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Habeenkuu noolayn jiray, oo habeenka nooli waa habeenkaad cibaadaysato. Habeenka aadan cibaadaysan waa bakti, waa habeen dhintay. Ehelkiisuu toosin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dayaca inaad adigu dadaasho, dadkaagii iyo ehelkaagiina ay hurdaan oo dadaalkaana waxba ku lahayn. Waxay tihi Caaisha: kaana yajtahidu fiiha maa laa yajtahidu fii gayrih. Wuxuu u dadaali jiray si aanu xilliyo kale u dadaalin. Maxaa la qabanaya tobankan? Waxaa la qabanayaa shan camal oo waaweyn. Camalka koobaad waa in laga raadiyo habeenkii Laylatulqadriga ahaa oo tobankan ku dhex jira. Waa habeen aada u fadli badan. Alla subxaana wa tacala uu leeyahy: innaa anzalnaahu fii laylati alqadr, wamaa adraaka ma laylatu lqadri, laylatu lqadri khayru min alfi shahr, tanazalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr, salaamun hiya xataa matlaci alfajr. Waa habeen qadar iyo sharaf iyo mansilad iyo makaanad leh. Waa habeen khayr iyo barako iyo weynaan leh. Waa habeen naxariis iyo dembi dhaaf iyo naarka xorayn leh. Habeenkaas nabigeennu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: bishii waa idiin timi, waxaa ku dhex jira habeen.
1000 bilood ka khayr badan. Man xurimahaa faqad xurima alkhayru kulluh walaa yuxramu khayruhaa ilaa maxruum. Qofkii laga qadiyo habeenkaa ka qada, khayr oo dhan buu ka qaday. Qof qaday uun baana laga qadiyaa. Ilaahay nagama dhigo kuwa maxruumiinta ah ka qada. Waa habeen weyn. Habeenkaasi wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood. Waa qof insaana oo cimri dheeraaday oo 83 sano iyo dheeraad gaadhay cimrigiisii, wuxuu oo cibaadaha ay ka khayr badantay halkaa habeen oo keliya. Khasaa'ista Qur-aanku u sheegay oo habeenkaasi uu leeyahay waxaa ka mid ah waa habeenkii Qur-aanku soo degay. Waxaa Qur-aanka loo soo dejiyey habeenkaa Beytulciza baa la keenay, Looxulmaxfuud laga soo dejiyey Qur-aanka oo dhammaystiran. Nebigana calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu bilaabay habeenka Leylat lqadri. Qur-aanka markaa soo degay waxaa loogu beegay waa fadliga uu leeyahay. Labo, shaqada la qabto iyo cibaadada la qabtaa waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood cibaado la qabtay. Saddex, habeenkaas salaam baa socota ilaa waagu beriyo, salaamun hiya xataa madlaci alfajr. Salaantaas malaa'igtii baa wada, waxay salaamaysaa dadkii mutiiciinta ahaa ee Ilaahay adeecayay. Tanazzalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr. Malaa'igtii baa soo degaysa oo amar walba wadda, wixii koonka ka dhici lahaa sanadka oo diyaarsan bay waddaa, oo qadarkii wax lagugu qoray waruma haysid. Ilaahay subxaana wa tacaala inaad barido oo ducaysato. Habeenkan fadliga ku jira waxaa ka mid ah qofkii istaaga isagoo alla rumaysan oo ajar doonaya, dembigiisii hore oo dhan baa la dhaafaa, sida ku sugan Saxiix Muslim: man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Imaamu Nawawi raximah allahu tacala wuxuu yihi habeenkan ummaddana Alle ku sharfay, ummadihii hore may lahayn. Qof ducaysanayaa ma soo gaadho ilaa waa ku guulaystaa. Qof Alle wax weydiisanayaa ma soo gaadho ilaa Alle waa siiyaa. Qof magan gelayaa ma jiro Alle magan galaa ilaa Alle waa magan gelayaa subxaana wa tacaala. Maxaa fadliyaa? Camalka labaad ee la qabta waa duco. Waa inaad Ilaahay barido, magan gasho Alle subxaana wa tacaala, aada isu dhul dhigto. Salafu saalix saasay u badin jireen ducada. Imaamu Shaafici raximah allahu tacala wuxuu yihi ducada habeen iyo maalin ha la wado, oo sida habeenadeeda loo dadaalayo maalmaheedana in loo dadaalo. Caaishana radia allahu canha nabigay weydiisay calayhi salaatu wasalaam: rasuulkii Allow, yaa rasuula Allah, ara'ayta in waafaqtu leylata alqadri maada maa adcu? Maxaan ku ducaystaa haddaan leylat alqadri waafaqo? Wuxuu yihi waxaad tidhahdaa: allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ilaahu cafis badanaa tahay, cafiska jecelay cafi. Ducada ugu qiimaha badan ee lagu ducaysto habeenkaasi leylat lqadr, habeenada casharka 10-ka ah oo dhan in lagu ducaysto wey. Shaqada saddexaad ee la qabanaya waa istaag iyo habeenka oo la nooleeyo. Shardi maaha habeenkao dhan inuu qofku soo jeedo, laakiin hadduu xagga hore ka tukado, Imaam Fawsaan wuxuu leeyahay hadduu xagga hore ka tukado taraawiix, kadibna uu u nasto oo u seexdo, haddana aakhirka kaco oo uu kaco tahajudkii oo uu tahajudo, ixyaau leylkii waa u dhan yahay. Ixyaau leyl istaag keliya maaha, ducada, Qur-aan akhriska, adkaarta, waxaasoo dhan waa noolayn wey habeenka lagu noolaynayo. Habeenka inuu qofku nooleeyo, istaagga uu istaagayo inuu istaag dheer istaago oo tahajud ah. Salafu saalix Ilaahay bay la khitaabi jireen, la sheekaysan jireen, ducadooday qarsan jireen, waxyaaba muhim ee Alle kala hadli jireen subxaana wa tacaala. Habeenadaas waxaa furan la hadalka Rabbi subxaana wa tacaala. Allah kuu nugul, kuu dhega nugul, ku aqbalaya waxaad doonayso ee codsigaaga gudbiso. Id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya, Nabiyullahi Zakariya markuu Ilaahay subxana wa tacaala dhawaaq qarsoon Ilaahay ugu dhawaaqay, kula hadlay si gaara. Dadkii saalixiintaha adduunka waxay ugu jeclaayeen inay kusii noolaadaan ama usii joogaan waxay ahayd dama'u lhawaajir wa alamu larjuli fi lleyl, inay qorax kuleylka haraadaan soon daraaddeed, habeenkiina lagu xanuunaan istaag daraaddeed. Taas ayay u noolaayeen.
Inay nolosha sii noolaadaan taasay u jeclaayeen. Inay hanti kordhiyaan iyo inay maal kasbaan iyo inay socod iyo dalxiiska midna ma jeclayn. Waxay u noolaayeen waxay ahayd inay maalinna haraadaan, habeenna ay luga daalaan. Qofkii lugihiisa istaag dheer ku daaliya waxaa u fududaanaya istaagga dheer ee qiyaamaha la istaagaya, yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Maalin dheer oo 50,000 oo sano la eg, meel lagu dangiigsanaya ma jiro, jiif ma jiro, fadhi ma leh, waa cagaha lagu taagan yahay, qiyaaman cala alaqdaami, 50,000 oo sano la taagan yahay ayaa u fududaanaya qofka cagaha istaajiya ee habeenkii salaatuleylka iyo tahajudka tukada. Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofku wuxuu ugu dhow yahay rabbigii aakhiruleylka. Haddaad awoodi karto inaad ka mid noqoto, kuwaa ka mid noqo. Dad bay ahayn salafku ku xisaabtamaa. Sheekh la ibn Abi Di'b ayaa lagu yihi naftaada u tug. Markaasuu wuxuu yihi qiyaamihiiba berri buu dhacayaa, maxaan uga tuga? Ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiilata ayuhum aqrab wayarjuuna raxmatah wayakhaafuuna cadaabah ina cadaaba rabbika kaana maxduura. Ilahay see loogu kala dhow yahay baa loo kala dalbaya oo loo kala raadinaya oo naxariistiisa loo rajaynaya, cadaabkiisa looga baqaya. Qofkii baqay kac, kii rajeeyeyna kacay. Abi Saciid iyo Abu Hurayra waxay ka warinayaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: idaa ayqada alrajulu ahlahu min alleyli fasallaya, markuu ehelkiisa toosiyo ninku ee ay tukadaan, kutiba aw sallaa ragcatayni jamiican kutiba fi ddaakiriina waaddaakiraat. Waxaa lagu qoraa markay laba ragcadood tukadaan kuwa Ilaahay xusay ee raggaa iyo kuwa dumarka Ilaahay xusay, liiskaasay galaan, ku biiraan. Waa nimco. Camalka afraad, Qur-aanka la akrinaya lagu tadabburo. Qur-aan badan baa la akrinaya. Qofku qur-aankiisa hadduu xifdisan yahay waa ku tukanaya, qur-aan badan buu ku tukanaya. Haddaanu xifdisanayn, isagoo salaada tukanaya waa uu la soo bixi karaa musxafka, kitaabka waa ka eegan karaa, waa ku tukan karaa. Hadday mobilka ugu jirto waa la soo bixi karaa, waa akhrisan karaa, waa ku tukan karaa. Suu qiyaam dheer u tukado, inuu ku tadabburo uu ku fekero ayaa la doonaya. Tadabburka qur-aanku, qur-aanka la akhriyayo, salaada lagu akhrinayo, kuwa bannaanka lagu akhrinayo, ka faradka lagu tukanayo, in lagu tadabburo baa la doonaya. Warattil ilqur'aana tartiila, in la kala dhigdhigo baa tadabburka keenaysa. Maxay tahay? Waa inuu si degan u akhriyo. Aayad cadaaba hadduu soo maro in Ilaahay ka magan galo, aayad su'aala hadduu soo maro in Ilaahay weydiisto. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, suurad aayad baa igu soo degtay, weylun liman qara'aha walam yatafakkar fiiha. Qof akhriyay oo aan ku fekerin, weyl iyo hoog baa u sugnaaday. Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli walnahaar laaayaatin liuli albaab. Sheekh la yidhahdo Fudayl ibni Ciyaad raxmat ullaahi calayh, qiraa'adii qur-aanka qaabka u akhriyi jiray waxaa lagu tilmaamay kaanat xasiina shahiya batii'a mutarasila kaannamaa yukhaatibu insaanan. Waxay ahayd qiraa'o murugo ka muuqato, murugo ku dhex jirto, qiraa'o shahiya qofku uu xiisaynayo, doonayo sida uu cuntada u xiiseeyo, qiraa'o gaabinaysa aan deg deg badan ahayn, qiraa'o kala dhigdhigan oo aad mooddo qof insaana inuu la hadlayo oo u sheekaynayo, siduu u hadlayo oo kelmadaa isaga soo dabaridayo. Markuu aayad janna soo maro waa ku celcelin jiray, Ilahayna waa weydiisan jiray subxana wa tacaala. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam saas uu tukan jiray. Asxaabigii la tukaday markuu aayad soo maro cadaaba Ilahay buu ka magangelaya, markuu aayad soo maro jannaa Ilahay buu weydiisanaya. Ugu dambayn, camalka shanaad waa alictikaaf. Qofku inuu ictikaafo habeen iyo maalin keliya xitaa hadduu ictikaafo. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, sida Caaisha sheegtay, kaana yactakifu alcashra alawaakhir min Ramadaan, 10-ka dambe Ramadaan waa ictikaafi jiray ilaa Ilaahay oofsaday. Markuu dhintayna xaasaskiisii baa sii ictikaafayey, booskii sii hayey. Ictikaafku waxaa ku jira fadaa'il fara badan. Sideed arrimood baa ku jira qofku markiiba uu helayo. Kow, shantii salaadood tukashadeedii faradka ahayd buu helaya. Labo, salaadoo loo soo hormara fadli bay lahaydee mar hadduu iskaba joogo masaajidkii horumarkii buu helaya. Saddex, takbiiratulixraam in la soo gaadho, Allahu akbarta xidhashada fadli bay lahaydee waa soo gaadhay, waa wada helaya.
Afar, waxa uu jaanis u helayaa Qur-aan badan inuu akhriyo, salaad kuwa uu ku akhriyo iyo kuwa uu bannaanka ku akhriyo. Shan, mar hadduu keligii fadhiyo, fekerka iyo fiirsashada iyo ayaa ku badanaya, aad buu maskaxda uga shaqaysiinaya oo fikiraya. Waa wax loo baahnaa cibaadatu tafakur, in lagu fekero Ilaahay subxaana wa tacaala iyo abuurkiisa iyo koonkiisa. Lix, waxa uu helayaa naftiisa inuu xisaabiyo oo uu la xisaabtamo, meelahay ku xun tahay ogaado, ceebuhu u soo baxaan. Isma oga qofku, laakiin markuu diinigiisa khaali ka dhigo, rabbigii xidhiir la sameeyo, waxaa u soo baxaya ceebihiisii, markaasuu ka welwelaya, iyagii buu dib uga fikiraya. Fekerkaasina wuxuu keenayaa arrinta toddobaad oo ah altawbatu ila Allah, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala usoo noqdo. Ugu dambayn waxa uu ka helayaa altarkiis fi listicdaadi lilaakhira, inuu xoogga saaro aakhiro, uu diyaargarow iyo dhimashada iyo geerida iyo qiyaamaha iyo inuu u diyaarsado wuxuu Alle subxaana wa tacaala uu la hortegi lahaa. Ikhwaanii fillaah, maalmahaas fadliga badan ee qiimaha badan iyo habeenadooda fadliga badan ee nagu soo wajahan, waxaa la doonayaa inta aanay ina soo gaadhin inaan si fiican ugu sii diyaargarowno, inaan niyadda sii gelinno, inaan aad iyo aad arrintaas uga dadaalno insha Allahu tacaala ayaynu isu dardaarmaynaa. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan rabay inaan baraarujiyo laba masalo oo ii muuqmuuqday masaajidka. Arrinta koowaad waa marka khudbaddu socoto, marka laadimayo, dad baa sunnaha joojiya oo marka khudbaddu bilaabato sunnaysta. Arrintaas masaladaas fiqi ahaan waxa uu qofku u joojiyey sunnaha waa inuu dhegaysto adinka, ee waxa ka dambeeya waa inuu khudbadda dhegaysto. Khudbadda inuu dhegaystaa waa waajib, adinka inuu dhegaystaana waa sunni. Marka inuu sunnihiina ka joojiyo dhegaysigeeda sunnaha u joojiyo, waajibkiina uu sunno galo, arrintaasi fiqi ahaan ma toosna. Sidaa daraaddeed maal marka kale aan khudbad ahayn adinka inuu dhegaysto oo aanu sunno gelin iyadoo la adimayo waa fiican tahay, waa sidii la rabay. Laakiin marka khudbad jimca ay ka dambayso adinka ha dhegaysanina, waxaa gashaa sunnahaaga gal si khudbaddii aad jaanis ugu hesho. Arrinta labaadna waa marka faatixadu dhammaato aamiinta imaamka iyo waxaa la rabaa inay iswaafaqaan aamiinta ma'muumka, aamiinta malaa'igta markaas ay waafaqaysaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala fadligii nabigeenu ku sheegay baa laga helaya. Marka iyadana in waladaaliinta hakad yar u dhexeeyo iyo aamiinta aan badnayn si aamiintu ay isu waafaqdo, iyadana waa soo jeedinaynaa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صلوا وسلموا على البشير النذير الذي أمركم الله بالصلاة والسلام عليه في كتابه العزيز: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأرض اللهم عن الأربعة الخلفاء السادات الحنفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف الأحوال صرف حالنا إلى أحسن الحال. اللهم اصرف عنا الوباء والبلاء والغلاء يا رب العالمين. اللهم اصرف عنا الوباء، اللهم اصرف عنا الوباء يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدنيا والآخرة. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم لا تنزل علينا غضبك وسخطك يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك رضاك، اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك، ومعافاتك من عقوبتك، ونعوذ بك منك يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك برحمتك وبقوتك وبجبروتك يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، اشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم.